Shirkani oo ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka iyo Carwada Dhismaha Guryeenta ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, aqoonyahanno iyo ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho. Maareeyaha Wakaalada Horumarinta Dhismaha Soomaaliya, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in haddii la iskaashado si fudud loo horumarin karo dalka.
Waxay wax badan ku hagaagayaan markii ay aan publicka iyo privateku ay iskaashadaan, mashaariic wada fuliyaan. Caalamka midda hormarisa dalkeennuna maanta u baahan yahay, anoo yacni ka dhiganaya tusaale la taaban karo inta dhul iyo inta hay'ad iyo inta muxuu ahaa dhul macno leh magaalada caasimadda iyo dhammaan dalka ka jirta. Arrimahaas inta laga hadlo, laga fadhiiso, lagu dhiirado, kadibna si cadaalada oo naasnuujinahayn oo tartana oo ah yaa mashruucan danaynaya, inta danaysana karateeya inta loo sameeyo lagu tartansiiyo, kadibna la ogolaado inuu dalkeennu sidaas ku hormaro.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga dalka, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in muhiimada ay tahay in la dhiso aqoonta xirfadleyda Soomaaliyeed si kaalin ay ugu qaataan kobaca dhaqaalaha dalka.
Maan ah in la diyaariyo marxalad, laisu diyaariyo marxaladaas tiro iyo tayo ahaan, inagoo markaa ka faa'iidaysanay xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee waddanka jooga, kordhinaynana inaan kor qaadno xooggooda iyo xirfadooda, isla markaan raadinayna maalgashi iyo dhaqaale, iyo sidoo kalena keenayna shirkado Soomaaliyeed ama abuurayna shirkado Soomaaliyeed oo u sahla xirfadlayaashaas inay shaqooyin ka helaan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Ganacsiga ay la shaqeyn doonto Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka iyo kuwa kale ee kaalin ka qaadan doona kobaca dhaqaalaha dalka.
Wasaaradda ganacsi, wasaaraddu runtii iyadoo qiimeynaysa horumarka la gaaray, eegeysana muhiimadda guryeynta iyo dhismaha kaabayaasha ganacsiga iyo maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, waxaan isleenahay weli sidii la rabay, meeshii la rabay ma aanan gaarin. Sidaas darteed wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud iyo wasaaradaha kale ee runtii ku howlan kobcinta dhaqaalaha dalka.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska dalka, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa sheegay in ay muhiimada tahay in la sameeyo maalgashi iyo bandhiga iyo soo saarista arday xirfad u leh dhismaha si kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya sare loogu qaado.
Maalgelinta bangiyada, soo saarista arday badan oo ku howlan majaalka dhismaha, intaasoo dhammaantood marka la isu geeyo sare u qaadaya tirada iyo tayada mashaariicda dhismaha waddankan.
Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.